Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa cid kasta oo danaynaysa ama xiisaynaysa dhigashada cilmiga diiniga iyo maadigaba in ay furan yihiin dhammaan jaamacadihii Sacuudigu oo lasoo xaraysanayo, waxaana ay furnaanayaan ilaa 100 maalmood, waxayna xidhmayaan 28-ka bisha Julay ama bisha toddobaad 28-keeda. Haddaba shuruudaha qofka laga rabo waxaa ugu muhiimsan inuu qofku haysto baasaboor, inuu haysto shahaado secondary, macad ha noqdo ama iskuul ha noqdo, inuu haysto warqad caafimaad, inuu haysto warqad amni iyo warqad ku tusinaysa qofka akhlaaqdiisa iyo dhaqamaadkiisa wanaagsan, iyo inuu haysto sawir kur ah. Haddaba qofkii raba in loo xareeyo jaamacadaha Sacuudiga iyo jaamacadaha kaleba, maktabka Cabdallah Al Xuseyni wuxuu diyaar kuula yahay inuu si wanaagsan kuugu xareeyo jaamacadda aad rabto. Kala xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran.